Cabqarigani waxa uu xalliyey xisaabtii ugu layaabka badnayd dunida, taasoo xal loo waayey. Maxay ahayd xisaabtu? Ku soo dhowaada barnaamijka. Ax power 5 plus bx power 4 plus cx power 3 plus dx power 2 plus ex is equal to 0. Xisaabtan aynu daawada sheegnay oo la xallin kari waayey in muddo ah ayuu caalimkani xalliyey. Sanadkii 1817-kii ayaa la dareemay awoodda maskaxeed ee Alla subxaanahu wa tacaala ku galladay, xilligaasoo uu dhiganayay dugsi Cathedral School ah oo Oslo ku yaalla. Isagoo da'diisu 15 jir tahay ayaa macallin wax u dhigi jiray oo la odhan jiray Michel Holmboe, oo uu tusay buugga ay qoray xisaabyahano ay ka mid yihiin Newton, Euler, Lagrange iyo Gauss. Ujeedka macallinkani ayaa ahayd inuu cabqarigan da'da yari maskaxdiisa curiyo si uu iskii cilmibaadhis ugu sameeyo. Nasiib darro, sanadkii 1820-kii ayaa aabbihii dhintay. Kaba sii darane, wax xoola ah oo ka hadhayna may jirin. Arrintani waxay keentay inuu bixin kari waayo lacagtii dugsiga, isla markaasna ay ku soo baxsato mas-uuliyaddii qoyskiisu. Balse macallinkiisii Michel Holmboe ayaa asxaabtiisii ugu ururiyey lacag kuna garab galay inuu galo jaamacadda Oslo oo wakhtigaas la odhan jiray University of Christiania. Sanad markii uu jaamacadda ku jiray ayaa la guddoonsiiyey shahaado hordhaca. Intaas kadibna si madax bannaan ayuu iskaga sii watay cilmibaadhistiisii. Sanadkii 1823-kii ayaa la daabacay cilmibaadhistii ugu horreysay, cilmibaadhistan oo ku saabsanayd abyanada isleegyada fansaar, functional equations and integrals. Waxa uu cabqarigani ku noqday qofkii ugu horreeyey ee dejiyey isla markaana xalliyey isleegta abyan, integral equation. Markii cilmibaadhistaas la daabacay ayay koox asxaabtiisa ka mid ahay dowladda Norway ku qalanqaaliyeen inay cabqariga siisa lacag gunna ah si uu Jarmalka iyo Faransiiska ugu soo bandhiga aqoontiisa. Xilligani Faransiiska iyo Jarmalku waxay ahaayeen xarumaha aqoontu taallo, cabqariyiinta u badan in ay joogaan. Muddadii uu sugayey inay dowladda Norway u ansixiso gunnadii yarayd ayuu daabacay cilmibaadhistii labaad. Cilmibaadhista waxa uu ku caddeeyey inaan hannaanka aljabre lagu xallin karin isleegta tibaaxleh ee jibaarkeedu 5 yahay, taasoo ah ax power 5 plus bx power 4 plus cx power 3 plus dx power 2 plus ex equal to 0. Isleegtan oo afka qalaad lagu yidhaahdo quadratic equation waxay ahayd mid xallintooda dunidu u caal weeday, balse cabqarigan ayaa noqday qofkii ugu horreeyey ee gudaheeda soo xaadhay. Waxaase xiise gaara leh in wakhtigan uu hawsha baaxadda weyn ka soo dhalaalay da'diisu ahayd 22 sanno jir oo qura. 1825-kii ilaa iyo 1826-kii intii u dhexaysay oo uu asxaab reer Norway ah la joogay magaalada Berlin ee waddanka Jarmalka ay isbarteen la odhan jiray Leopold Lie, kaasoo ay dhex martay saaxiibtinimo qoto dheeri. Leopold oo ah injineer aqoonta xisaabta ah, xiise badanna u haya, ayaa bilaabay inuu soo saaro wargeys aqoonta xisaabta lagu daabaco. Nasiib wanaag, cadadkiisii ugu horreeyeyba waxa uu ku soo baxay cilmibaadhiso qoto dheer oo cabqarigan da'da yari sameeyey. Saaxiibkii Leopold waxuu ku dadaalay oo uu aad iskugu taxalluujiyey inuu helo jaamacaduu ka dhigo si kaalintiisa aqoonad u muuqato. Nasiib darrase uma suuro gelin. Dabayaaqadii sanadkii 1826-kii ayuu cabqarigan da'da yari uu tegey dhanka iyo waddanka Faransiiska, halkaasoo ahayd udubdhaxaadkii aqoonta xisaabta. Akademiyadii sayniska oo ay xaruntii ay joogeen xisaabyahanadii ugu waaweynaa ayuu u gudbiyey cilmibaadhis ku saabsan waxa maanta loo yaqaano aragtiinka Abel, Abel's theorem. Nasiib darrase nuqulkii uu gudbiyey waxa uu ku dhex lumay xaruntii akademiyadda. Waxa uu dib ugu laabtay dalkiisi Norway isagoo weliba la il daran cudurka qaaxada oo ku dhacay. Waxa uu macallin ka noqday jaamacadda Oslo, inkastoo maalinba maalinta ka dambaysa caafimaadkiisu ka sii darayey. Wax soo saarkii maskaxeed isma dhimin, waxaana uu soo saaray cilmi baadhisyo hor leh. 8-dii Abril 1829-kii ayuu saaxiibkii Leopold u soo diray warqad sida war farxadle, kaasoo ahaa in jaamacadda Berliin ogolaatay inuu bara ka noqdo. Balse nasiib darro, cabqarigii da'da yaraa 6-da Abril ayuu dhintay. Nasiibna uma helin inuu muuqlo warkii uu ugu jeclaa noloshiisa. Sidoo kale 1830-kii ayaa dib loo helay nuqulkii uu gudbiyey akademiyaddii sayniska ee Baris. Qofkan aynu ka hadlaynaa waa xisaabyahankii reer Norway ee Niels Henrik Abel. Waxa uu ku dhashay jasiiradda Finnøy ee dalka Norway taariikhdu markay ahayd 5-tii August 1802-dii. Maanta abaalmarinta loo yaqaano Abel Prize waa ninka loogu magac daray abaalmarintaas. Waxaa sanad kasta la guddoonsiyaa xisaabyahanka soo kordhiya aqoon hor leh. Daawade, ma taqaan abaalmarinta Abel lacagteeda inta ay tahay maanta? Faalladaada comment noogu dhaaf. Fadlan videoga like saar. Daawada, maanta barnaamijkeenu waxa uu ku saabsanaa xisaabyahankii reer Norway ee Niels Henning Abel, kaasoo cilmi baadhis ku caddeeyey inaan hanaanka aljabro lagu xallin karin isleegta tibaaxlaha ee jibaarkeedu 5 yahay, taasi oo ah ax power 5 plus bx power 4 plus cx power 3 plus dx power 2 plus cx equal to 0. Fadlan videoga like saar, siina share garow. Salaamu calaykum.